Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbacaha, 15-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Qasa oo kadib 15 habeen oo duqayn, darxumo, dayac, daawola'aan, dhaawac iyo dhimasho ku jirtay caawa u dabaaldegaysa heshiiska la gaaray. Isla caawa ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay inay ka xirxirtaan teendhooyinkooda iyo qalabka xeryaha ciidanka, iyagoo isku diyaarinaya inay ka baxaan Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee xabadjoojinta lagu heshiiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey? Goorma ayay dhaqangelaysaa xabad joojinta? Maxay khubaradu ka tiri heshiiskan? Mase laga yaabaa in uu burburo heshiiskan? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo markii ugu horreysay weerar dhimasho dhaliye ku qaaday ciidamada maamulka cusub ee Siiriya. Dhimashiya dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Xuutiyiinta oo iyaguna goordhawey tashaaciyey inay weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Turkiga iyo Israa'iil oo mar kale ay ka dhex tolan tahay, isla markaasna hawada isku mariyey hadallo ad adag oo aad warbaahintu ay u hadal hayso. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maalinta Axadda waxay ku eg tahay mamnuucista lagu soo rogay shabakadda TikToka ee waddankaasi Maraykanka laga joojinayo. Haddaba maxay tahay bartan cusub ee dadka Maraykanku haatan ay ku yaaceen ee ay doonayaan inay u beddesho TikToka? Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadan doonaa heshiiska xabad joojinta ee la gaaray, laakiin intaan u gudbin wararkaasi waxaynu eegaynaa Israa'iil tan iyo markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad waddanka Siiriya waxay ka geysanaysaa duqaymo kala duwan. Waxay burburisay xarumihii militariga, waxay sidoo kale beegsatay xeryo ciidan, iyadoo burburisay garoomadii dayuuradaha, diyaaradihii dagaalka iyo weliba doonyihii iyo maraakiibta dagaalka ee waddanka Siiriya. Arrintaas waxay ku macnaynaysay Israa'iil ama qiil ay ka dhiganaysay inay waddan leedahay in gacanta kooxahan hubaysan aysan qalabkaasi gelin. Waxaa kaloo ciidanka Israa'iil ay qabsadeen dhul ka mid a waddanka Siiriya. Haddaba caawa markii ugu horreysay Israa'iil duqayn ay ka geysatay gudaha waddanka Siiriya waxay la beegsatay ciidanka maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Haddaba aynu eegno warbixinada wakaaladaha wararka arrintan ay ka qorayaan. Saddex qof oo ku jira qof rayida ayaa lagu dilay koonfurta waddanka Siiriya kadib markii Israa'iil weerar ku bartilmaamaysatay ciidamo ka tirsan maamulka cusub ee dalkaasi oo ku sugnaa gobolka Quneitra, sida ay sheegayaan ilo caafimaad iyo ururka arrimaha xuquuqda aadanaha waddanka Siiriya la socda. Weerarka ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan waaxda howlgallada militariga, waxaana sidoo kale la sheegayaa in la dilay duqii magaaladaasi Qaadir al Bustaan, sida ay sheegayaan ilo wareedka. Ururka kormeerka ayaa waxay sheegayaan in weerarkan uu dhacay xilli la waday olole amni oo lagu baadigoobayey hub. Raami Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha ururkaasi ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay weerarkii ugu horreeyey.
Ee Israa'iil ay ku qaado saraakiisha dhanka amniga ee maamulka cusub. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Wixii war ah ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay Xamaas oo hadashay, Biden oo hadlay, Trump oo hadlay, Israa'iil oo hadashay, qodobadii heshiiska, banaanbaxyo iyo dabaaldegyo ka socda Khan Yunis iyo Daara Balax iyo Qase oo caawa laga farxsan yahay, laakiin duqayn baa jirta. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan u gudbaynaa, laakiin markana waxaynu eegaynaa war ka soo baxay ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa waxaa lagu sheegay in ay mar kale weerareen markabka dagaal ee weyn ee Maraykanku ay leeyihiin ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxay sheegaysaa in kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ay ku dhawaaqeen in maantay mar kale ay weerareen markabka USS Harry Truman oo ku sugnaa badda Cas, iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ahaa kii lixaad muddo bil gudaheeda. Afhayeenka militariga General Yaxya Sariix ayaa war qoraal ah oo soo saaray waxa ay sheegeen ama uu ku sheegay in howlgalkan militari lagu beegsaday markabka diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman, isagoo sheegaya markabka inuu ku sugnaa waqooyiga badda Cas. Jenaraal Yaxya waxa intaasi uu ku daray in weerarkan lagu qaaday markabkaasi loo adeegsaday gantaalaha baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana uu sheegay in markabku isku dayey in uu fuliyo howlgallo lagu beegsanaya waddanka Yeman, laakiin ay ka hortageen. Arrintan ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxay wax ka weydiisay taliska dhexe ciidanka Maraykanka, waxaana wax laga weydiiyey in ay jiraan wararkan. Sarkaalkaasi oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shaqaaluhu ay nabad qabaan, isla markaasna aysan jirin, waa si hadalkuu yiri, wax khasaarah oo soo gaaray maraakiibta iyo qalabka militari ee Maraykanka, laakiin wuxuu ka gaabsaday jiritaanka weerarkaasi, isagoo ku soo koobay oo keliya ma jiro wax khasaarah oo markabka soo gaaray ama maraakiibteenna soo gaaray iyo weliba ciidamada Maraykanka iyo qalabkooda. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin wax kasta oo Maraykanka Israa'iil ay sameeyaan, isagoo sheegaya in ay sii wadi doonaan, sida uu yidhi, waajibaadkooda ku aadan taageerada dadka Falastiiniyiinta ee la dulmiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan joogsan doonin weerarada ilaa iyo inta go'doominta iyo cunuqabataynta lagu hayo jiida Gaza. Isniintii kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay fuliyeen shan weerar oo militari oo ka dhan ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee aaggaasi ku sugan, gaar ahaan markabka Harry Truman ee gooshaya badda Cas. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay arrintani ay tahay taageerada ay taageeradooda ku aadan Falastiin. Waa hagaag, warkaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Israa'iil iyo Turkiga oo ay ka dhex tolan tahay oo caawa hadallo ad adag hawada isku mariyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey arrimaha xabad joojinta iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goor dhoweyd baxay, waxaan idiin soo gudbinay in heshiis la gaaray. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa soo baxday, iyadoo goor dhoweytana shir jaraa'id uu qabtay Ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana uu ka hadlay qodobada heshiiskaasi oo uu sheegay in ay si rasmi ah xabad joojinta u dhaqangeli doonto maalinta Axadda ee 19-ka bishan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa inta ka horreysa maxaa dhici doona. Inkastoo Marinka Gaza si weyn looga dabaaldegaya caawa, haddana waxaa la isweydiinayaa dhowrkan maalmood ee ka dhiman xabad joojinta Israa'iil duqaynta ma sii wadi doonta? Wayba sii wadaaba caawa, iyadoo xilligaasi uu hadlayo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa Israa'iil duqayn geysanaysay. Laakiin dadka Falastiiniyiinta ayaa isku soo baxay iyagoo si weyna ugu faraxsan xabajoojinta la gaaray. Sheekadaas banaanbaxyada dhacay iyo dabaaldega oo weliba xitaa waddanka Jordan iyo waddanka Suuriya ka dhacay waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin aynu eegno qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay. Heshiiskan waa saddex weji. Waxaan filayaa barnaamijyadii ugu dambeeyey 24-kii saaca lasoo dhaafay arrimahan aad baan u falanqaynaynay. 42 maalmood gudahood ayaa wejiga koowaad uu noqon doonaa, kadibna wejiga labaad waa loo gudbi doonaa, kadibna wejiga saddexaad. Wejiga saddexaad waa wejiga ugu dambeeya oo hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uusan ku sugnaan doonin Marinka Gaza iyo daafihiisa, isla markaasna la bilaabi doono dibudhiska iyo in meydadka la kala haysto laysku gudbiyo. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ah wejiga koowaad in la sii daayo 33 maxaabiista Israa'iiliyiinta, haweenka, dhaawacyada, dadka ragga oo da'dooda ay ka weyn tahay 50 jirka ayaa la sii dayn doonaa. 1000 qof oo Falastiinina waa la soo dayn doonaa. Israa'iil diyaaradaheeda wax basaasa ma mari karaan hawada Qasa 10 saacadood ilaa 12 saacadood. Heshiiskan inta badan wuxuu ku yimid cadaadis la saaray madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo madaxweynaha Maraykanka uu saaray ee la doortay Donald Trump, sida ay qorayso jariiradda Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda oo ay sheegayso si toos ayaa Netanyahu loogu sheegay arrintaasi. Qabiir arrimahan ka hadli doona way noo soo socotaa sheekadaasi. Laakiin Joe Biden baa goor dhaweyta hadlay. Shir jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay Aqalka Cad. Waxaa hareer taagnaa ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo xogeyaha amuuraha dibadda Antony Blinken. Laakiin sheekada la yaab kale waxay tahay in uu sheegtay heshiiskan isaga inuu sameeyey. Hadda waa ninkii 15-ka bilood Netanyahu xitaa uu hanjabay oo uu yiri waxba kaa maqli maayo, waxaa doonta samee. Ninkiibaa caawa wuxuu leeyahay aniga heshiiskayga wey, heshiiskan bishii May wixii aan diyaariyey ayaa caawa lagu heshiiyey buu ku leeyahay. Xitaa saxaafaddaa weydiisay, waxaa leeyahay arrintan Trump baa xoogga ka shaqeeyey. Mar dambe wuxuu yidhi aniga iyo maamulkayga iyo maamulka Trump arrintan way ka shaqeeyeen. Laakiin arrimo cajiib uu sheegay. Wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu kaloo ku yimid dhaawac soo gaaray ururka Xamaas. Yaxya Sinwaar baa la dilay buu yidhi, Iiraan baa la dhaawacay, ururka Xisbullah baa la wiqay awooddiisii, Bashaar al Asad meesha laga saaray. Laakiin waxaas oo idil khubarada Israa'iil, saraakiisha Israa'iil, wasiirada Israa'iil ayaa wax ka duwan sheegaya. Waxay leeyihiin heshiiska annaga waana la ku qasbay, ciidanka iyaga meesha waa ku baaba'een, maxaabiista aan la soo hana loo soo daayo, ciidanka aan la baxno. Marka madaxweynaha Maraykanka waxaa laleeyahay waxba ma ogaba waxaa socda, war uma hayaba, sida khubarada ay sheegayso. Waaya, aan ku soconna isla arrimahaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah Donald Trump isagii baa soo hadlay. Isagu wuxuu yidhi heshiis baa la gaaray, maxaabiista waa la soo dayn doonaa, laakiin maxaabiistu ka hadlaya waa maxaabiista Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliinta, laakiin kamuusana hadlin kumaanka kun ee maxaabiista ee lagu haysto xeryaha iyo jeelasha Israa'iil. Laakiin wuxuu caddeeyey heshiis in la gaaray. Waaya, haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay durbaba waxay bilaabeen in qalabkoodii ay aruursadaan. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay isku diyaarinayaan sidaa ku bixi lahaayeen. Isla caaw waxay bilaabeen inay qalabkooda xirxirtaan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan ka bixitaan dhammaystiran. Aan ku celiyay mar kale, ka bixitaan dhammaystiran oo ka baxaan Marinka Gaza. Isla wararkan wargeyska la yidhaahdo Maariv ee Israa'iil ka soo baxaya waxa uu leeyahay berri ayaa golaha wasiirada Israa'iil cod u qaadi doonaan heshiiska, laakiin inta badan wasiiradu way taageersan yihiin marka laga reebo xubno kooban oo ay ugu horeeyaan Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Waa hagaag. Heshiiska marka arrimahaas ayuu ku aadan yahay. 19-ka oo maalinta Axadda ah ayaa heshiiska u dhaqan geli doona. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, caawa duqeyn ayaa laga soo werinaya Marinka Gaza. Warkaas waa warka ugu dambeeya. Haddaba aynu eegno marka Xamaas arrintan maxay ka tiri. Waan aragnay Joe Biden oo leh Xamaas waa la daciifiyey, sidaas bay heshiis ku aqbashay. Waxaa warbaahinta la hadlay Khaliil Al-Xayya, waa ninkii hogaaminayey wafdiga wadaxaajoodka ee miinka u cuskaday Israa'iil wax walba ay tiraahdo. Wuxuu leeyahay heshiiskan waa heshiis ku yimid halgankii aynu galnay, isla markaasna sharaf u soo hoyey dadka Falastiiniyiinta iyo dadka Gaza. Wuxuu yidhi shahiidyada naga dhintay ayaan ku xusaynaa buu yidhi heshiiskan oo ku yimid howlgalkii duufaanta Al Aqsa oo lagu difaacay masaajidka Al Aqsa. Wuxuu kaloo sheegay in ay tahay in loo duceeyo dhammaan hogaamiyaashii iyo dadkii naftooda ku waayey dagaaladaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in cadowga ay ku qasbanaadeen in ay baxaan, waa sida hadalkuu yidhi. Waxaa kaloo uu leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay cadowga u geysteen buu yidhi jug culus iyo dhimasho taariikhdana ku qormi doonta weligood. Wuxuu sheegay in ay arkaan in ay wiiqantay awooddii Israa'iil, isla markaasna wuxuu sheegayaa in ay tahay arrin aan weli la ilaawi doonin cid kasta oo ka qayb qaadatay, sida hadalka uu yidhi, dagaalkan xasuuqa ah, cid kasta oo ka qayb qaadatay ayuu yidhi. Waaya, haddaba Gaza 15 bilood kadib caawa waxaa loo dabaaldegayaa nabad. Waxaynu daawanaynaa dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo leh dhulkan waa dhulkayagii, annagaa iska leh. Bal wax yar aynu daawanno. Waaya, isla Gaza waxaan kaloo idin tusi doonaa haween iyaguna dabaaldegaya oo Ilaahay dartiis iyo mahadnaq u sujuudaya. Aynu daawanna muuqaalkaasina.
نبدا حيث التنفيذ، حتلاقوني على الواد اول واحدة على الواد، على غزة، غزة العزة، هنروح على غزة، يا غزة جاياك، يا غزة، يا غزة، يا عز يا رب. الحمد لله والشكر لله لوقفة الحرب، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله يا رب، الحمد لله، الحمد لله.
Ma ahan oo keliya markaa meelaha laga dabaaldegaya Marinka Gaza, Khan Yunis iyo Daara Balax iyo meelo fara badan. Waxaan eegaynaa magaalada Xamaa ee dhulka Falastiiniyiinta, raalli ahaada, waa dalka Siiriya, ayaa si weyn caawa looga soo bannaan baxay iyadoo lagu faraxsan yahay xabajoojintan. Aynu daawanna muuqaalkaasi. Dalka Jordan dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool. Haddaba magaalada la yidhahdo Albaqa ama xerada qaxootiga Albaqa la yidhaahdo ee ku taal Jordan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale caawa dabaaldegyo waaweyn inay ka socdaan, isla markaasna si weyn loogu faraxsan yahay heshiiskana xabajoojinta, iyadoo weliba la sheegayo in arrintan ay tahay guul u soo hoyatay dadka Falastiiniyiinta. Muuqaalkaasna aynu daawanno. Waaye, haddaba dhinacaas waa dhinacii dabaaldegga iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa haatan kulan degdeg ah inuu la leeyahay laamaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Haddaba Xuutiyiinta warkooda ayaa sidoo kale ka mid ah wararka ugu dambeeya haatan iska soo dabadhacaya oo aad warbaahinta ay uga hadlaysa ee ku aadan markaasi Weerarkii maanta ay qaadeen. Goor dhaweyto ayaa afhayeenka Xuutiyiinta waxaa la weydiiyey, heshiis baa dhacay, maxaa samaynaysaan? Waxay yidhahdeen, annagu mar kasta waxaynu taageeraynaa dadka Falastiiniyiinta. Haddii heshiis lagu dhawaaqay, mar walba arrinta Falastiin ayaa naga go'an. Macnaha waxa weeye, haddii xabajoojinta la sameeyo, annaguna xabajoojinta waan samayn doonaa, markaasna waan hirgelin doonaa, ayay ula jeedaan Xuutiyiintu, sida hadda warka ay soo saareen. Qatar ayaa waxaa la weydiiyey, heshiiskan yaa damaanad qaadaya? Waxaa la yidhi waxaa damaanad qaadaya Maraykanka iyo Qatar iyo Masar. Isla caawa sidoo kale waddanka Masar waxaa la sheegayaa in la diyaarinayo maalinimada berri ah oo lagu dhawaaqi doono heshiiska si rasmi ah waddanka Masar. Sidoo kale waddanka Masar waxaa la sheegayaa in la diyaariyey gawaarida qaadi doonta gargaarka oo loo gudbin doono Marinka Gaza. Sida hadda aragtaan, gawaari aad u fara badan ayaa la diyaarinayaa. 600 oo baabuur ayaa maalin kasta geli doonta Marinka Gaza oo sahayda gargaarka sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaye haddaba khubarada maxaa ka tiri heshiiskan? Goor dhaweyta waxaa telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska ka hadlay Marwan Bishaara, waa Falastiini Naajiriim ka soo jeeda, aadna arrimahan uga hadla. Wuxuu leeyahay heshiiskan horta wuxuu ku yimid Trump cadaadiskiisa. Netanyahu, Biden iyo cid kale wax kama maqal buu yidhi. Marka waa la weydiiyey, waxaa leeyahay marka muxuu u qasbay? Horta wuxuu u qasbay buu ku leeyahay, ninkan wuxuu rabaa gudaha Maraykanka inuu wax ka xalliyo, sidoo kale Shiinaha iyo Ruushkana uu la tartamo, khatartoodana dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidankana uu ka hortago. Sababta waxaa leeyahay Maraykanka ma ahan Ruush, ma ahan dunida Muslimka. Cabsida ugu weyn Maraykanka u qaba waa Shiinaha, xagga dhaqaalaha, xagga ciidamada, dhinac kastaba. Sidaas darteed marka waxaa leeyahay Trump wuxuu dareemayaa Maraykanku inuu daciif yahay haatan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil ayaa ka mid ah waxyaalaha Maraykanka daciifisay, dhaqaalahan faraha badan, siyaasaddiisii marada ka dhigtay, magacii iyo maamuuskii adduunka uu ku lahaa Bariga Dhexe ayaa marada kaga dhacday baa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Israa'iil sidoo kale dhammaan waddamadii xulafada la ahaa, kuwa reer Yurub iyo Maraykankuba, inay qaati ka joogaan oo ay leeyihiin Israa'iil wayna dhibtay, khatar bayna gelinaysaa. Inta ku bood dagaal dhowrkii sane ugu dambeeyey, dagaalka dagaal buu u gudbayaa ninka la yidhaahdo Netanyahu. Arrinta marka waxay keentay baa laleeyahay in runta loo sheega Netanyahu, la yidhahdo annaga go'aankan waxa weeye inaad xabajoojin qaadataa, dagaalkana aad joojisaa. Marwaan Bishaar marka waxaa la weydiiyey maxaa kaloo suurtagala, maxaa loogu bedeli karaa marka Netanyahu haddii heshiiskii aqbalay? Wuxuu leeyahay waxaa suurtagala in Daanta Galbeed ay suurtagal tahay Israa'iil inay xoog wada qaadato. Donald Trump wuxuu kaloo ka hadlaya caawa heshiiskii la oran jiray Abraham ee Carabta iyo Israa'iil la soo celinayo, waxaana ugu muhiimsan Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga wuxuu taagan yahay annagu waxba kama qabno Israa'iilna xiriir la samaysano, laakiin waa in la hela dowlad Falastiiniya oo caalamka oo idil aqoonsan yahay, Qudusta bari ay noqotaa caasimadda, Daanta Galbeed iyo Qasana ka kooban. Ma hirgelin doonaa Donald Trump? Taas lama oga. Laakiin waxaa laleeyahay labadan wasiir ee mayalka adag sababta hadda u aamusay Smotrich waxaa ugu wacan baa laleeyahay, waan idiin soo gudbinay sheekadaas, Netanyahu inuu ku yiri Daanta Galbeed waxaan ogolaan doonaa in dhul dheeraada aad ka qabsataan. Arrintaa marka way u badan tahay laleeyahay Donald Trump inuu aqbalo marka loo eego dadka uu magacaabay ayaa laga yaabaa. Arrintaas marka meel adag ayay caawa ku sugan tahay. Waaye dhankaasna waa dhanka khubrada waxa ay ka tiri. Waa hagaag, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo foolle. Turkiga iyo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey aad baa laysku dheganaa. Haddaba maantay madaxweynaha Turkiga ayaa hadal jeediyey. Wuxuu ka hadlay marka Israa'iil shidada gobolka ay ka wado iyo qoriga dabka leh ay la wareegayso. Haddaba ana eegna sheekadaasi oo warbaahinta ay wax ka qorayso. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in uu uga digaya Israa'iil isbalaarinta ay wado, wuxuuna sheegay in ay ka baxdo waddanka Syria dhulka ay ka qabsatay. Haddii kale wuxuu yidhi cawaaqib xum ayay la kulmi doontaa buu yidhi. Wax walba oo ka yimaada arrintaasna waxay noqon doontaa cawaaqibkeeda in Israa'iil ay mas-uul ka noqoto. Arrintaas markuu jeediyey Erdogan, waxaa soo hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wuxuu yidhi Waxaan si adag uga hor imaanaynaa oo aan uga soo horjeednaa hadalka ka soo yeeray Erdogan. Wuxuu yidhi, yaa haysta iminka waddanka Syria oo ka ah, buu yidhi, guumayste ama imbaraalodiyad ka ah, buu yidhi. Yaa kaloo haystuu yidhi waqooyiga Qubrus, Libiya iyo waddamo kale oo bariga dhaxa? Waa Turkigu yidhi. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha Turkiga hanjabaadda ka dhankaha Israa'iil. Israa'iil waxay sii wadi doontaa in ay xadkeeda ay ilaashato ama xuduudaheeda, isla markaasna ay ka hortagto khatar kasta. Arrinta waxay ku soo aadaysaa, waan idiin sheegnay maalmo ka hor, guddi arrimaha istiraatiijiyadda qaabilsan iyo amniga oo Israa'iil ka dhisan in ay soo saareen awaamiir ay ku leeyihiin waa in Turkiga laga hortagaa oo khatar buu wadaa. Sheekadaas marka waxbaa ka soo socda meeshaas. Waxay u badan tahay mar in faraha la isku saari doono waddanka Syria gudihiisa, sida khubaradu ay sheegayso. Hagaag, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. TikToka maalinta Axadda oo 19-ka bishan waddanka Maraykanka waa laga mamnuuci doonaa haddii aysan waxba isbedelin. Maxkamad ayaa waxay xukuntay haddii shirkadda iska leh TikToka ee Shiinayska aysan wareejin in la mamnuuci doono. Laakiin waxaa soo baxay app kale oo waddanka Maraykanka dhalinyarada iyo dadku aad u isticmaalaya oo la yirahdo Red Note. Red Note isaga laftiisa waxaa laga leeyahay xagga Shiinaha way u badantay in laga leeyahay, sababtaa Shiinaha iyo Singapore aad baa looga isticmaalaa appkan. Marka waxaa laleeyahay Shiinaha iyo Taiwan iyo wadamo badan oo ku hadla luuqadda la yidhaha Mandariinka ayaa laga isticmaalaa. 300 oo milyan oo qof ayaa bishii waxaa laleeyahay soo gasha. Inta badan waa dad da'yar iyo haween baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay marka arrintaas waxay u muuqataa TikTok inuu ka bixi doono daaqadda. Dadka kusoo biiraya appkaas ayaa waxaa lagu yidhaahdaa soo dhowaada qaxootigii TikToka. Dadka kusoo biiraya waaye. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaynoo barnaamij ka xiga, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.